Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli llah ashraf almursaliin sayidina mawlana Maxamedin wacala aalihi waasxaabihi wasalam. Ilaahay baa mahad iskale, mulkii mahad u sugnaatay, waan mahad celinaynaa, waa qasam Ilaahay loo mahad celiyo. Kabacdina idaacadda Goobjoog baan u mahad celinayaa iyo maamulkeeda iyo haddii la kuriya shaqaalaheeda, agaasimayaasheeda. Aad baan u mahadsantihiin jaaniskaad siiseen. Haddii aan ka jawaabo jawaabtaadii, dadka Muqdisho inay u aruuriyaan madaxweynihii xilka ka degay, madaxweynihii hore xilka ka degay, $2 milyan ay ku gubato suuqa Banaadir, waddankana abaaraha ka jira iyo dhibaatada ka dhacdana aad ogtihiin, horta ayaan darro weyn weeye. Waxaan leenahay meeshaas wax weyn baa ka jira, in fiiro loo yeeshaan rabnaa, dhugmo gaara in loo yeeshaan la rabaa. Ma ahan waxa ka jira wax oo caadiya, waa wax kale oo barnaamij kale oo siyaasadeed laga leeyahay ee lacag aruurin madaxweyne guri lagu dhisaayo ma ahan. Farmaajo waa la ogyahay, guri $600 buu deganaa, meeshaaba ku yaallaa lambar 4, jiiradan looga shoogbeynta looga leexdo. Markuu madaxweynaha noqonayo $600 buu deganaa, waa la ogsoon yahay gurigu deganaa. Haddana wuxuu degan yahay $30,000 guri ah, $30,000 bishii guri ah iyo $600 differencega udhexeysa waa loo jeedaa. $30,000 nin guri ah degan in la yidhahdo waxaa loo aruurinayaa lacag dadkii shacabka ahaa ama dabku halakeeyey ama abaartu halakaysay ama dhibaatada ku dhacday, ilaa in la yidhahdo waxba loo aruurin mahayo oo laga soo qaada waxaan jirin. Hadda waxay aad moodaa arrintaas waa arrin aysan ahayn cawana aruurisee, barnaamij siyaasadeed oo arrin laga dan leeyahay, siyaasad loola dan leeyahay oo la rabo dalka in lagu qalqalgeliyo, la rabo in dalka in lagu calaqaladeeyo weeye. Marka dowladda waxaa la rabaa inay ka digtoonaato arrinkaas. Dadka hadda media ku jira, lacagta hadda la aruurinaya, sidaan warka xogta ku hayno, guriga Farmaajay taallaa, waa laga soo qaadaa, dadkaa loo diraa, dib baa loo soo celiyaa. Qof walba 2,000 iyo 3,000 iyo 5,000 iyo 10,000 baa loo diraa, dib baa loo soo celiyaa, dib bay ugu soo noqotaa. Lacagta lagu sheegay la aruurinaya horta waa qaabkeedu waa noocaas, ma ahan lacag dad weyna soo dirahayo. Waayo ninkii $400 Farmaajo siin jiray, meel baan tusaale ka siinaya, $400 buu CBB siin jiray qofkii, ama $300 ama $200 oo uu dhihi jiray madaxda qaranka iyo haddii la kuuraya mucaaradka ku caaya. $400 ninku meequu ku noolaan karaa bishii? Ma gaarsiiso. Ninkii baa 10,000 soo diraya ama 5,000 soo diraya ama 2,000 soo diraaye, ma caqligal baa? Qofkii $400 la siin jiray inuu 10,000 hadda soo diro ma caqligal baa? Waa wax caqli mustaxiila oo caqli ka baxsan. In marka laga digtoonaada la rabaa, in la ogaadana waa la rabaa. Dadkii Muqdishona waxaan ugu baaqayaa dadkaas, dadka mare habaabina, mare habaabin baa la yihahdaa. Wadanka lacagtii laga dhunsaday baa lagu mare habaabinaya. Lacagtii Farmaajo dhunsaday 5-tii sano oo Farmaajo joogay dalka wax haray ma jiraan. Wuu dhunsaday lacagtii qaranka, bad hadday noqoto waa jariifkii waa arkayseen wadanka ka dhacay oo Chinese-ka ahaa, shidaalkii waa la arkayay, lacagtii soo xaroonaysa oo tekada ka soo xaroonaysa ama deeqaha ahaana xisaab celin lama hayo. Maalintii Jawaari riday, Jawaari waxaa lagu riday oo lagu cayriyey, see dowladda ula xisaabtami kadhaa baa lagu cayriy, intaasaa lagu cayriyey. Ma ahan marka 5-tii sano marka lacagtii la qaataa lagu raadgadhayaa boorsku qarinta wey. Ma ahan lacag lagu aruurinayo tabarucaad lagu aruurinayo. Haddii tabarucaad la aruurinayo dad badan oo ka mudan baa jooga. Ya sidii waas abaabul sheegay, ra'iisul wasaaraha ka mudan baa jooga, madaxdii mucaaradku intaas sano iyo qaranka soo hogaamin jiraa joogta. Sheekh Shariif baa guri loo dhisi lahaa, waxaa loo dhisi lahaa madaxweyne soo noqda dalka waxa ka soo qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud xabiibu malaayiin loo hadda xabiibu malaayiin maahana, halaaska waxay ka dhigteen maalinta wax yar maqlaan shaydaanka, waxa la yidhi wax yar buu meelahan hawada ka soo maqlaa, markaasuu kun ku darsadaa. Xabiibu malaayiin waxa la dhihi jiray Xasan Sheekh, ayaga marka waa shaydaankii xabad ku darsaday oo kale weeye. Xabiib malaayiin bay ula bixeen, xabiibu shaydaan weeye, maaha xabiibu malaayiin maahan. Afar qof oo laba 300 oo qof wax dhan waddanka wareerinaya, ama dil ha jooga ama dib hala joogeen, oo lacagta aragta aruurinaya, beenta la sheegaya, waa 400 oo qof ama 300 oo qof wey ugu badnaan markay ugu yarataan. Lacag bay Muqdisho aruurinayaan ma jiro. Ganacsi ninka lacagta aruurinaya ganacsada maahan, fiiriday, ganacsada maahan oo nin ganacsi u furan yaha maahan. Bal waxay mataalka hadda meel yar ka fiiriya, ma ahan ganacsade oo qof ganacsadaha lacag soo gashaa ganacsade maaha, siyaasi maahan oo nin meel ku xiran haddii la kuleeyahay bajad iyo dhaqaalaaq soo galaan maahan. Ciyaal yar yar oo suuqaas jooga madaxtooye oo lacag laga siin jiray ba hadda $2,000, $3,000 soo ridaaye. War wax caqli geli kara maahan. Lacagtan barnaamij siyaasadeed buu ku socotaa. Barnaamijka siyaasaddana waa in akoomada iyo fiiro loo yeeshaa oo laga xiraa akoomada lagu soo aruurinayo iyo dadka aruurinayo qaylinaya websayada waa in laga xiraa. Taliyaha amiga waxaan leeyahay tallaabo gaara ka qaad baan odhanaya, anugu dhihi lahaa waa in tallaabo laga qaado arrinkaas. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay meeshaas waa marxamad siyaasadeed, lacagtaas qalqal baa looga jeedaa iyo amniga in wax lagu dhibaateeyo iyo in dalka lagu kala qaybiyo iyo dhibaata looga jeedaayo. Ha la qabto, ha laga hortagaan dhihi lahaa. Guri dhis maahana, waa guri. Gurigi waxa weeye, muxuu ah ninka la ohan jiray, dali kuran yahay, Daarunadwa kale dhisayaan. Maaha daar, guri daar caadiya maaha waxay dhisayaan, waa Daarunadwa, maaha guri oo Islaam maaha waxay dhisayaan iyo guri madaxweyne midna maaha. Guri dalka lagu baabi'inayo oo lagu jibinayo oo lagu durdurinayo oo lagu baabi'inayo dhisayaan. Hal fiiro gaara loo yeesho, dadkuna inay istaagaan sida odayaasha dhaqanka haddan caaqil Magriig baa la jooga. Dadku inay ka hadlaan baa la rabaa arrinkan, in laga hadlo oo toos looga hadlaa la rabaa oo laga hor yimaado oo la nehiyo. Soo garan ganacsatadii gobolka meesha uga gubatay oo masaakiinta ah, ayagaa mudan maanta in loo aruursho lacag oo la siiyo oo la soo dhaweeyo oo khasaare qeyb haddana kulligood lama siin karee, ayagaa kab u baahan. Waxaan leeyahay dadkaasna aad iyo aad ha lagu dhiiranaado. Hargeysaba lacagta waa loo aruurinayay, meelo kale Muqdisho markay ay dhacdo dab ka dhaco ama masiiba ka dhacdo, wax lacag u aruuriya lama arko. Waxa Muqdisho gashaan la yaabana, dadka reer Muqdisho ay galeen baa la yaabana, iyo dadkayaan koonfurta jooga waa la yaabana aniga. Haddii meel kale wax ka dhacaan intaasoo malaayiin baa la dhiibaya, dowladda anka waa dhiibaysaa. Dowladda waxaan ugu baaqayaa halkaas khasaare weyn baa ka dhacay, dadkaas in la kabo masaakiinta oo wax gaareen.